Hal diyaarad oo koonfurta Soomaaliya dhaqaaqi doontaa ma jirto. Marka dadka hadda sii ogaadaano, waxaan rabaa inaan sii sheega hadda, ha iga sii ogaadaano, diyaarad dhaqaaqi doontaa male. Ragga guulwadayaashii xoogaga wadaniyiinta loo yaqaanay ee dowladdii Farmaajo ayuu hadda la wareegay Xasan. Shir baa loo hayaa, waxaana macnihii shaqo looga dhigay in baraha bulshada si waalan qarash xooggan iyagoo la siiyey ay u galaan, kadibna dagaal beeleedyo ay abuuraan deegaan walba iyo tuulo walba oo Soomaaliya ka tirsan. Intaas waa fahamta. Dagaal beeleedyadaasi marka ay qarxaan waa marka uu rabo Xasan inuu faa'iidaysto. Qodobkaasi waa fahamta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii maantay uu dalac soo gaardiyey, saraakiil laga dhigay askarnimada ugu horreysay iyo hal Murusado ah, hooyadiisuna ay tahay beesha macnihii Cali Gaaf, 60kaasi wuxuu rabaa inuu u magacaabo jagooyin. Warbixintii maba la ogole, warka sheegistiisii, warkii sheegistiisii. Alla xanuun badanaa warka. Warka hadduu xanuun badan yahay, de fayrasku waa taaka taako. Ha waa aragtay sooma weerarka qad culus ma jiro meeshaan, qadka ma cusla. Fayrasaa laigu soo galay dhimayo, waa kala maqnaanay. Haddaba fahamta waayo sheekada ma ku wadaa. Marka saraakiisha uu dalacsiiyey oo beeshiisa wuxuu doonayaa inuu magacaabo taliyo guutooyin, taliyo horimo, taliyo unugyo, taliyo kooxo, taliyaha ma arkayse madax jebinta, taliyaha wardoonka. Magaca lagu galayana ciidamada ay wataan ay ku howlgalayaan Shabaab la dirir, laakiin Shabaab ma ahan. Cid walba oo wadaniyad laga dareemo, la isleeyahay wadani wadani iyo sheeko noocaasa, siyaasi ayaa madaxa looga jebinayaa. Ninkii la xidhaa nasiib leh, madaxyo badan ayaa qalalaya. Qodobkaasina waa fahamtay baan u malaynaya. Okay, Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda ah ayaa wuxuu si toosa ugu yidhi madaxweyne, qorshahan aa wadatid adduunka buugga madow armaana lagu qoraa, maa ka joogtid? Waxaan wax macnii khatar aan ku geli karna waay. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu carooday. Wuxuu yidhi dalka annagaa iska leh, hadday Soomaali isbaabi'iso oo aan isdhammayno, adduunyada maxaa ka galay? Horniya wuxuu yidhi Iiraan, Ruush iyo Shiinaan haystaa uu yidhi, cid aan baryaaya ma leh. Ma arkayse macnihii iyo khayraadka dalkana gacantaan ku dhigaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan magaalada Muqdisho iyo gobollada waddooyinkan maalin dambe la igu bahdeli maayo qof kale madaxtooye intuu yimaado. Ha ma dhacayso taasi, ha u fadhinin. Waxay noqonaysaa in ma arkayse macnihii aniga aysan Soomaaliya iga dambaynin, wixii dhimanaya ha dhintaano, mar dambe ma dhacayso. Sidaa awgeed waan joogaynaa, quwado waaweyn baa na daba jooga oo na garab jooga, waxaan ka baqaynaa ma leh. Teeni waa inay fushaa. Ma arkayse haddii aan ka tagnana de ma arkayse haddii aan ka tagaayana waa inaan uga tagaa tiimkaygii oo sheerka shidaalka iyo wax walba xukunka iyaga noo ilaaliya, sida aan u dhisnay sistamka kii horena waa inaan ka takhaluslaa. Abshir Bukhaari waa uu carooday, Xasanna wuu carooday, waa la kala carooday. Marka meesha Rooble uu macnihi ka xanaaqsan yahay qayb ka mida waay. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Okay, waxaan u gudbaynaa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay gobollada Soomaaliya.
Waxaan Soomaaliya u sheegayaa, ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin 2025, qorshihiisa wuu hirgelayaa, cid hor istaagi kartana male, Ilaahay ka sokow. Horta qodobkaas Soomaali maanta waa u sheegayaa: ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qaban waayo oo laga hortegi waayo, Soomaaliya ay ka hortegi weyso, way u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya way u dhammaatay. Xasan wuxuu doonayaa 2026-ka iyo 2027-ka, wuxuu rabaa qorshaha soo socda inuu hirgeliyo. Wuxuu rabaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe inuu isku daruu rabaa, hal gobol uu ka dhigo maamul goboleed. Waa 2026-ka, 2027-ka kaartada uu la soo bixi rabo waayo. Gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Hoose iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool iyagana inuu isku daruu rabaa. Kaartadan Xasan haddaan sheegno, waxaa weeye aad buu macnihi uga qaracmi doonaa. Waa kaartada u qarsanayd waay oo macnihii aan ka soo xadnay. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo, agaasimayaalna uu magacaabo, maamul goboleed lagu sheegay laakiin agaasimayaal ah, iyadoo caalamkana la ilaalinayo somehow waay. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal wuxuu doonayaa inuu isku daro. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag inuu isku daruu rabaa. Qamri noocuu cabayniyo Xasan. Sool sideeda inay u joogtuu rabaa. I don't know, ma laba gobol uu ka rabaa Sool keligeed, ma garanayo. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in uu, ma arkaysa, isku daruu rabaa, Banaadir State inuu ka dhigo. Caasimadda Soomaaliya plan B-giisa waaye 2027-ka. May, plan B-giisa, plan A-giisa waaye. Maxaa yeelay qolyahan ku shiraayay Garowe qorshoodu wuxuu ahaa caasimadda inay wareegto oo, ma arkayse, Gaalkacyo ama Garowe kow laga dhigo, dekadda Garacadna dekad Soomaaliyeed laga dhigo, Xamarna caasimadda ganacsiga. Kaartadii kaarta kasoo horjeeduu keena, wuxuu leeyahay caasimadda waa Hargeysa. Soomaaliya caasimadda Hargeysa laga dhigayaa. Muqdisho iyo Boosaasona waxaa laga dhigayaa caasimadaha ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya caasimadahooda ganacsiga waa labadaasi. Wuxuu leeyahay Xaradheere xarumaha warshadaha taariikhiga ah ayaa laga dhigaya Soomaaliya, wixii warshad ah Xaradheeraa u weyn loo raraaya. Wuxuu leeyahay Hobyo dekedan waxay noqonaysaa dekadda ugu weyn East Africa Community, BRICS. Waa meesha u socdo, waad aragtaa BRICS. Dekadda ugu weyn ee East Africa ayay noqonaysaa Hobyo. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Garacaduu ku jabinaa maaragta. Marka sidaas uu sameeyo, wuxuu dhihi rabaa dastuurkii haddaan dib ugu soo laabtay. Haddana markuu intaas soo qaso, dastuurka haddaan dib ugu soo laabtay buu dhihi rabaa. 2 sano oo isku xigta madaxweynihii yimaada, macnihi madaxweynihii yimaada laba jeer oo isku xigta sida Maraykanka oo kale waa in la doortaa laba jeer oo isku xigxigta, 4 sano mar ama 5 sano mar, haddana mar kale inuu kusoo noqon karo. Waa filinkii Geele uu ku joogay dastuurka. Waxaana uu doonayaa 2028-ka in uu Cabdiraxmaan Odowaa nin la yidhaahdo oo Saleebaan ah inuu kursiga u banneeyo. Habargidir ballantii waan ka soo baxay inuu dhaho. Taasaa keentay marka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka caroodo, uu yidhaahdo haddii shalay hal il la beelay, hadda labada indhood baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa dunida. Marka haddii ay tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan, Soomaali kuma heshiinin, wuxuu dhihi rabaa haddii kow haddaan dhisaynaa marka sida la isu ogolyahay dowlad goboleedyada. Kaartada Xasan uu wato, macnihii labalabadan markuu isu raaciyo, markaasi kadib dadaa.